Mas-uuliyiinta xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, wasaaraddu waxay goobjoog ka ahayd kulankii maanta oo laisugu yimid, kaasoo ujeeddadiisu ahayd kulan shirweynaha aan caadiga ahayn ee koongareeska, kaasoo looga tashanayay qodobada ay ka mid yihiin xilka qaadista guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, soo jeedinta guddiga fulinta, ansixinta sida uu caddaynayo dastuurka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta qodobkiisa 34aad, iyo ka hadalka dastuurka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ka hor shirweynaha caadiga ah ee xiriirka kubadda cagta, iyo cayiminta waqtiga ama xilliga shirweynaha caadiga ah ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Wasaaraddu waxay goobjoog ka ahayd codeyn ay sameeyeen kooxihii ama naadiyadii ka soo qayb galay, maamul dowlad goboleedyada iyo ururada kala duwan ee isboortiga. Waxaan goobjoog u ahayn inay dhammaantood cod ay bixiyeen, waxaana goobjoog ahaa 23 oo isugu jiro naadiyada, ururada isboortiga iyo maamul goboleedyada. Waxaan caddaynaynaa kulankaas inuu u dhacay sidii loogu talagalay oo si wanaagsan, oo isla mar ahaantaasna oo annaga goobjoog aan nahay aan xaqiijinay codadkii la bixiyey inay wax diideen iyo inay wax oggolaadeen. Dhammaantood waxaan caddaynaynaa in 23-ka ay u codeeyeen in xilkii guddoomiyihii hore Cabdiqani ay ka qaadeen, loona magacaabay guddoomiyaha cusub ee xiriirka, walaalkeen Cali Shiino. Waxaan kale oo u mahad celinaynaa walaalkeen Cabdiqani oo runtii muddo fara badan kusoo dhex jiray xiriirka kubadda cagta, wax badanna soo qabtay. Qof kastana way ogsoon tahay in xilka meerto uu yahay, qofna maalin guulaysanayo, qofna maalin laga guulaysanayo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala sidii aan go-aanka ku wada gaarnay in sida ugu dhaqsiyaha badan shirweynaha aan caadiga ahayn la isugu yimaado, kadibna doorashadii mustaqbalka dhow oo xiriirka la qabto hadduu Ilaahay yiraahdo. Waana idiin rajaynaya insha Allahu tacaala horumar, isbeddel muuqdo iyo in kubadda cagta Soomaaliya ay gaarto heerka ugu sarreyso. Wasaaraddu waxay jeceshahay inay la shaqeyso guddiga Olombikada, xiriirada isboortiga, ururada isboortiga, dowlad goboleedyada, dugsiyada, jaamacadaha, mintuulo, degmo, gobol ilaa iyo heer qaran. Waxaan idiin rajaynayaa mustaqbalka dhow inaan yeelan doono wada shaqayn dhammaan xiriirada guddiga Olombikada, gaar ahaan xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Mar labaad waa idiin hambalyeynaa dhammaantiinba, waana idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.